Iskale.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale?
Dhulka yaa iskale?
Dhacdadii la soo mariyo shalay dhoolna culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur. Dhacdadii la soo mariyo shalay dhoola culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur.
Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo. Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo.
Yaa difaaca uga dhigay bilaysdhanta wada maray iyo qalab dhammaystiran? Yaa difaaca uga dhigay bilaysdhanta wada maray iyo qalab dhammaystiran?
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabtoo bishu tahay 27-kii bisha saddexaad 2025, halkan waxaan ku qabanaynaa, waxaan isugu keennay ciidanka qaybta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu u diyaar garoobaynaa hawshii taliyaha ciidanka biliiska, amaradii taliyaha ciidanka biliiska iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ee ka joogay muddada bishaa ku sugnaa halkan. Amaradii iyo go'aamadii ka soo baxay ayaa la fulinaya. Waxaa laga fulinayaa degmada Ceerigaabo. Qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay wafdigaas iyo taliyaha ciidanka biliiska ayaa la fulinayaa galabta oo ay tahay taariikhdu tahay 27-kii bisha saddexaad, Ramadaanna 27 tahay. Ciidanka biliiska waxaa lagu wargelinayaa gobolkan jooga ama degmada Ceerigaabo galabta ku sugan inay qodobadaa iyo amaamiirtaa dawladda ka soo baxday sideeda loo fuliyo, lagu howlgalo, lagu dhaqmo. Dadweynaha degmada Ceerigaabo joogana waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan arrintaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga codsanaynaa inay arrintaa nagula shaqeeyaan oo u hoggaansamaan go'aamada xukuumadda ka soo baxay. Foodadii iyo rasaastii iyo qorigii waddanka lala dhex marayena aynu meel iska dhigno, iska tirino. Inta aynu galabta fulinayna aynu halkan isugu nimi waa intaa. Haddii ee bidanka leeyahay, bahda saxaafaddu way mahadsan tahay, iyagu inay nala shaqeeyaan baan jecel lahay. Magaaladan kala yaac iyo burbur badan baa ka dhacay, waxbaynu dib u kabaynaa. Idinka laftiinnu inaad ku shaqaysaan, inaad nagula shaqaysaan nidaamkii soo celintii nidaamka iyo xasilinta degmadiiyo gobolka ayaan idinka codsanaynaa.